Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad joogno, waa meeshaan bannaan ee aad aragtaan oo ay dhagxaanta ay ka muuqdaan. Waxaa idiin muuqdo dhagax yar oo ku daadsan iyo calaamadii ella-ellada loogu talagalay dhulka in lagu aqoonsado. Gurigaas villada ah ayuu ka soo jeedaa. Dhinacanna waa waddo, dhinaca kale oo gaariga taagan yahayna waddo kale ayaa ka marta. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallana waa xaafad camiran oo deegaan ah sidaa haddaba aragtaan. Weliba waa xaafad soo koraysa oo kobac badan sameynaysa xagga dhismaha. Walaalayaal, xaafaddan horumar badan ayaa ka muuqda. Muddo ka hor sidaan uma camirnayn, haddana waxaa laga yaabaa sanado kooban ama sanad iyo wax ka yarba in meeshan u soo laabataan iyadoo aad u dhisan, wada dhisan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad, waa istiraatiiji, waa meel deegaan aad ugu fiican, haddana kobac xagga qiimaha iyo xagga deegaanka intaba sameynayso oo fursad maalgashi oo weyn ay ka furan tahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, waana hal boos. Magaalada Muqdishona walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, ah degmo dhowaan la soo kordhiyey. Walaalayaal, degmada Garasbaaley wuxuu uga sii yaallaa eriyada ama meesha loo yaqaano Doogle, oo ah markaa dhaaftid isgooska tabeelaha Sheekh Ibraahim xaafadda ku xigto. Walaalayaal, dhulkaani xagga laamiga marka la dhahana laamiga 30-ka aad ayuu ugu dhow yahay. Sidoo kale waddada laamiga ah ee tabeelaha ka leexata ee gadaal jaaya ka naqatana uma dheera. Marka waa istiraatiiji, waxaaba dhihi karnaa waa dhul laba laami isku haysto. Walaalayaal, booskan iibka ah laamiga Afgooye ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye waxa uu ka yahay balooga saddexaad. Waxaa kaa xiga laba baloog oo keli ah. Marka laamigaas oo istiraatiiji ah ayuu aad ugu dhow yahay. Laba baloog waxba ma ah, waa boosas tirsan, waa meel laamiga uga soo lugey karto ama haddee waddada toos tahay aba ka arki karto. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka dhulkaani, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo laba guri. Si haddii loo fiiriyo xataa waxaa la dhihi karaa laba boos ayuu u qalmaa, ama wuxuu noqon karaa laba nus oo waaweyn oo kiiba uu yahay 15 lagu dhuftay 10. Nuska noocaas oo kale ahna waxaa qaban karta fillo afar qol ah. Marka xagga cabirka wax welwel ah ma laha, waa heer sare. 20 15 waxaa dhihi karnaa waa cabirada nooca ugu fiican ee loogu jecel yahay. Haddii hal guri aad ka dhistane, waxaa kaaga soo baxay hal guri, halkaas guri oo aad ka dhisi kartid shan qol, lix qol ilaa toddoba qol oo baarkin fiicanna uu kuu yeelanayo. Marka xagga cabirka waa macquul. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan gudagalo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani waxaa lagu rabaa oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
39
Waa macaldalaal iyo heshiis.
Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, xagga WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan lambarada meesha ku qoran. Kadib faahfaahin buuxda ayaa laydinka siinayaa. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan marka dhulka laydinka soo arko oo jidadkiisa xaafad ahaan iyo dhul ahaan aad dhan walba aad ka qanacdaanne, qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, maxaa yeelay waa boos ku yaalla meel istiraatiiji ah, laamiga balooga saddexaad lee ka ah, xaafad saan u camiran ah, kobac sameynayso. Runtii waa fursad. Waxyaabo kale oo ku fiican yahana waa idiin soo wadaa. Hala soo dhowaado. 39,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah. Booskani waa laba jidle, wuxuu isku haystaa laba waddo oo waaweyn. Haddii aan ka hadlo dhanka oo u jeedo ama jihada ay waddooyinka ay ka maraan, gurigii loo dhisana loo jeedin karo. Walaalayaal, booskani waa laba jidle, waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed ah. Waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka qiblada ama jihada waqooyi. Marka guriga villada ah ama dabaqa ah ka dhisto, albaabkiisa waxaa ka dhigi kartaa ama jihada waqooyi ama jihada galbeed. Macnaha dhanka aad rabto ayaa gurigaas aad u jeedi kartaa. Laba jidlahana waxyaabaha uu ku fiican yahay taas ayaa ka mid ah. Walaalayaal, boos hadduu laba jidle yahay wuu ka qiimo badan yahay ama ka fiican yahay booska hal jidlaha ah. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga uu leeyahay booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxa laga gato waa dukumiintiga, oo meesha ugu horeysa ay tahay inaad iska fiiriso ah. Marka dhulkan xagga dukumiintiga waa heer sare. Sidoo kale waxyaabaha dhul laga fiiri lahaa waa ay u dhammaystiran yihiin. Waa laba jidle, waa dhul laamiga u dhow, waa dhul deegaan ah. Intaas oo fursad ayuu isku darsaday. Soo dhowaada walaalayaal, nootaayadii aad dalbataan ayaa idiin geenaynaa. Haddii aan nahay Dallas Real Estate, waxaan mar walba ku dadaalnaa oon idiin soo gudbinaa dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin oo keli ah. Walaalayaal, haddii aan wax yar ka taataabto siyaabaha uu idiin anfici karo ama waxyaabaha ugu waaweyn ee dhulkaani ku fiican yahay. Kow walaalayaal, dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel camiran oo haddii aad rabtaan aad hore ka degi kartaan. Waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay: waxbarasho, caafimaad, gaadiid. Marka deegaan si fiican ay ugu fiican tahay. Midda labaad walaalayaal, dhulkan idinka anfici karo waa xagga maalgashiga. Maxaa dhulkan waa laba jidle, laamigan waa uu dhow yahay, xaafad kobac sameyneysane waa uu ku yaalaa. Marka xagga kororka ama maalgashiga aad ayuu ugu fiican yahay. Waqti kooban gudihiis waxaa laga yaabaa in lacag fara badan ay idiin korto. Marka waa dhulka la dhaho bararsiga, dhankaasna waa uu ku fiican yahay walaalayaal. Midda saddexaad oo dhulkaani ku fiican yahay ama idinka anfici kara waxaa waaye inaa inta dhistaan aad kiraysataan oo markaasina bil kasto dakhli idinka soo galo. Inaad dhul inta iska gadatid meel iska yaallo waxaa mar walba ka fiican dhulkaas in dakhli la geliyo, la hormariyo, markaasna bil kasta ay lacag ka soo xarooto. Marka soo dhawaada walaalayaal, si kooban waa dhul deegaan, maalgashi iyo kira intaba kuu geli kara. Soo dhawaada, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedihiin dhul ama guri beec ah, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.